Uqaasha iyo waxgaradka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ku qabtay shir jaraa'id huteelka Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama, waxaana ay shirkan jaraa'id ujeedadiisu ay daarnayd taageero mugle oo ay u fidinayaan baankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka soo saaray doorashooyinka golaha wakiilada iyo ta madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale go'aankii uga gaadhay saami qaybsiga golaha wakiilada ee ku aadan gobolada dalka. Haddaba cuqaashan oo ka hadlaysa arrimahaasi ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa kuna taageeraynaa go'aanka madaxweynaha, taasoo ah reer Awdal awal waxay gellinba ka hadlayeen saami qaybsi oo xaqdarray tirsanayeen. Waxaan leenahay madaxweynuhu siduu ugu dhawaaqay ee saami qaybsiga ilaa maadarkaysaanay la galo doorasho lama qabanayo, maxaanku idhaahaaye, baarlamaan ee au yidhi ayaanu ku taageeraynaa.
Waxaanu taageeraynaa go'aankii ka soo baxay madaxweynaha qaranka Somaliland, labadii doorasho ee golihii baarlamanka iyo golaha madaxtooyada uu ku kala qaaday ee uu ku kala reebay ee uu ku soo horreysiiyey ta madaxtooyada. Tabashadii gobollada ka soo fushay haddii la fuliyeyba oo la yidhi ha la kordhiyo oo baarlamanka markii hore cidunu badnaa ha laysku dheeli tira la yidhi, aad baanu u taageersannahay.
Halkan shirkan jaraadaan qaabannay wuxuu taageersan yahay sida ninka horeba uu soo sheegay baa madaxweynuhu idaacadda waxa uu ka yidhi: waxaan kala reebay doorashadii golaha wakiilada iyo ta madaxtooyada. Sidaa darteed sababtii u kala reebayna madaxweynuhu uu sheegay. Wuxuu yidhi ayadoon lagu heshiinin saamigii beelihii soo cawday ee saamiga golaha wakiilada iyo kama aan dheregsanin yidhi oo iskuma dheeli tira yidhi, ayadoon meel la dhigin madaxweynuhu wuxuu yidhi doorasho golaha wakiilada lama qabanayo. Horta taa waan ku hambalyaynaynaa, laakiin madaxtooyada waan soo horraysiinayaa buu yidhi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanaan leenahay kolka ay taasi dhacdo in loo dheganuglaado sidii golaha wakiiladana ee qaybtooda saamigaasi u dhammaan lahaa ee madaxweynuhuna sidaa u ballan qaaday.
Marka hore maaragtay Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka maaragtay waxaan soo dhaweynaynaa baaqa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan soo dhaweynaynaa au ku baaqay oon taageersannahay. Wixii maaragtay hadalku maaragtay badidiisa iyo yaradiisa murtida unbuu dhintaa. Sidaasaan u soo dhaweynaynaa aan una berber joognaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxa kale halkan aan ka soo dhaweynaynaa oon ku taabacsannahay codka ka soo yeelay madaxweynaha, go'aanka uu soo jeediyey ku kala saaray golaha wakiilada iyo madaxtooyada, uu soo horreysiiyey ta madaxtooyada, ta kalena shardiga uu ku xidhay ay tahay ilaa saami qaybsiga gobolka Awdal iyo Sanaag iyo Sool ay helayaan qaybtooda intii ka horreysa inaanan la qabanin au sheegay. Taasaan ku hambalyanayna kuna berber taagannahay.
Oo ta baarlamaankana dib u dhigay, ta madaxtooyadana uu soo horreysiiyey, taas baan ku taageeraynaa. Keliya hati waxaan leenahay iyayna noqonin guddi baa loo saarayaa iyo waa la soo xalilayaa 5ta sannadood dambana yayna ku dhammaanin.
Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee uu u qadariyey ama uu u fulinayo ama uu u doorbidayo inuu fuliyo tabashadii cilmiyeysneed ee reer Awdal, waana soo dhaweynaynaa.
Hadalka anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan soo dhoweynaynaa hadalka qiimaha leh ee ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kaga hadalka ee ku aadanaa doorashada, qaabkii loo qabanayay iyo sidii loo kala qabanayay iyo qorshaheedii oo runtii si fiican u bandhigay oo usoo waxa weeye u habeeyey.
Go'aankii ay madaxweynuhu gaaray ee ahaa inuu kala qaado golaha baarlamanka iyo golaha iyo madaxtooyada, lasoo horreysiiyo madaxtooyada si loogu aanan loogu gelin maanta sida kuraasta loogu fadhiyo aan loogu gelin ee saamiga Sool iyo Awdal iyo Sanaag ba ay helaan. Haddaba waa si wanaagsan, waanan taageersanaa arrinta.
Kastaba ha ahaatee, hadalka cuqaasha waxgaradka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dadweynaha ku dhaqan Somaliland ay sugayeen go'aanka kama dambaynta ee ku aadan doorashooyinka iyo saami qaybsiga golaha wakiilada ee gobolada Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.